Kulankan ayaa wuxuu ahaa kulan ra'yi ururin ah xeerka saxaafadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo ugu horreyntii uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Cabdi Bashaar Aadan Raaha.
Ama dalkiisa caaya ama dadkiisa caaya ama ummadiisa caaya uu yidhaahdo waxaan ahay saxaafad madax bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan ee laguu sheegayo, qofka waxa uu leeyahay xurriyatul qowl, laakiin ma inay ahaataa mid aan wax u dhimaynin dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa iyo diintiisa. Waxaad moodaa in qofka haddii la yidhi xor aad tahay inuu asaga iscaayo. Xorriyada waxaa waaye dacaayad aan sal iyo raad midna lahayn. Wax walbana waxay ku kooban yihiin akhlaaqiyan inay u dhisan yihiin ayaa wanaagsan.
Kadib waxaa ka hadlay sarkaalka ugu sarreeya ciidanka AMISOM, Kornel Cusmaan Dubad.
Runtii waxay la tahay saxaafaddu inay tahay cududaha dowladnimo ama tamarta dowladnimo ayay ka mid tahay. Waxa weeye cududahaasi hadday dhantaalmaan, dee antikaab baa la noqonaya. Waad la socotaan, qofku waxaa la idhaahdaa jiis baa la idhahdaa miya. Marka waxa weeye haddii saxaafaddu kaalinteedii ay gabto, ay doorkeygii qaadan weydo, dee waxaad la socotaan inay meeshaasi ay jirayso dhaliili ay jirayso.
Kulankani ayaa wuxuu ahaa mid ay si weyn uga soo qayb galeen bahda saxaafadda ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, oo ay su'aalo ku weydiinayeen mas'uuliyiinta ka socota wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Gobolkan aad degantihiin haddaa warkaasoo kale ka sheegtid, waajibkaaga muxuu yahay? Marka in sharcigu ku qabanayo, sharcigaana ku qabanayo been warkaasi haddii uu noqdo war been ah oo sida warkaas uu sheegayna uu ahaa war been ah oo kuturkuteena, waana la socotaan. Tusaale kale haddaan siiyo, waxaa jiraan websiteyo runtii ka ganacsada ama ku shaqaysta maaragtay been abuurka, waana wada taqaanaan, warar badan kuturkuteen sheega oo haddana been abuurka sheega, oo ay ayaga dadka mas'uuliyiinta ama dadka iskale ay u haystaan inay ummadda Soomaaliyeed ay waxay doonaan ka sheegi karaan, sababta waxay degan yihiin Yurub iyo meelo kale. Sharcigan haddii la hormariyo, waxaan xiriir la yeelan doonaa wadamo badan oo caalami ah. Waxaan awood u helaynaa in maaragtay dadkaas aan tallaabo ka qaadno.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqanyo.
Sharciyadda saxaafadda Soomaaliya oo ay hogaaminayeen muddo dheer, shirar badanna soo maray, maraaxil badanna soo maray, sida hadda naloo caddeeyey, inuu noqoto maalintii ay ku soo aaday gobolka Hiiraan. Wanaagna runtii aan u aragno in saxaafaddu ay hesho sharci kala hagaya, qofka suxufiga u sheegaya waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa uuna xaq u lahayn, taasoo runtii muddo badan lagu soo caanamaalay qofka wariyahay wuxuu doono inuu iska sheego, taasna igu wacnayd inaanu jirin sharci hagaya ama wax uu raaco guidance inaysan jirin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay'adda Internews oo runtii soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo wasaaradda warfaafinta oo aada iyo aada isugu dhabarjibiyey in ay u hesho saxaafadda sharci saxa oo kala hegaya oo qofkaas suxufiga ah siinaya xuquuqdiisa.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.